Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye ee duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba dalka ka mamnuucday in ay soo galaan dadka ka imaanaya dalalka uu sida daran u saameeyay caabuqa coronavirus.
Kenya oo ku dhawaaqday baadigoobka ku dhowaad 30 ruux oo looga shakisan yahay inay qaadeen cudurka COVID-19.
Shirka looga hadlayo aayaha Puntland oo Garowe ka furmay iyo Madaxweyne Deni oo dowladda ku eedeeyey in ay awood u sheeganayso maamul goboleedyada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun adag ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dad shacaba u geystay dil iyo dhaawac.
Madaxtooyada Kenya oo shaacisay in uu baaqday shir saddex geesood ah oo madaxda dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ku dhex mari lahaa magaalada Mombasa.
Taliska booliska magaalada Dhuusamareeb oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen haweeney iyo saygeeda oo la tilmaamay inay ka dambeeyeen dilka gabadhooda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in dalka ay ka jirto xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii maanta dalka dib uu ugu soo laabtay.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qarka u saaran inay la wareegaan deegaanka Jannaale oo ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Afghanistan oo diiday sii deynta maxaabiista ururka Taalibaan.
Iyo Ruushka oo xidhay xuduudaha dhanka dhulka ee uu la wadaago waddamada dariska la'ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 15-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2020. Warkeena duhur Maxamed Cali Maxamed ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaana soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dalka ka mamnuucday in ay soo galaan dadka ka imanaya dalal uu sida daran u saameeyey caabuqa coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Amar ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa dalka looga mamnuucay inay soo galaan rakaabka ka imaanaya dalalka Shiinaha, Iiraan, Talyaaniga iyo Koonfurta Kuuriya, kuwa iskugu jira muwaadiniinta iyo ajaanibta u dhashay dalalkaasi, si looga hortago faafinta cudurka coronavirus. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey shaqaalaha iyo duuliyayaasha diyaaradaha in haddii rakaabka qaar oo ay uga shakiyaan inuu hayo cudurkan ay qalabka raadiyaha kala soo xiriiraan howlwadeennada hay-adda duulista ka hor inta aysan diyaaradda soo caga dhigan, si loo mariyo qalabka caafimaad ee lagu baaro dadka qaba xumadda coronavirus. Maalin ka hor ayay ahayd markii dalalka Itoobiya iyo Kenya oo daris la'a Soomaaliya laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus. Arrintaasi ayaa cabsi badan laga muujiyey maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin dalalka Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka yimaadaan halkaasi qaadka laga isticmaalo gudaha dalka. Goor hore ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay geysay garoomada diyaaradaha ee dalka howlwadeenno baaraya dadka ka soo degaya garoomada si loola socdo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa shalay waxay ishaacisay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay yareeyaan safarada ay ku aadayaan dibadda iyo isumaatinka bulshada, si taa beddelkeeda loogu badbaado caabuqa COVID-19. Waddamada caalamka ayaa haatan waxay dadaal xoogan ugu jiraan dabargoynta iyo la tacaalidda dadka uu saameeyey caabuqa coronavirus, waxaana istaagay badanaa dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada caalamka sabab la xiriirta COVID-19.
Isla wararka la xiriira caabuqa karoona ayaan ku jirnaa. Kenya ayaa ku dhawaaqday baadigoobka ku dhowaad 30 qof oo looga shakisan yahay in ay qaadeen cudurka COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya.
Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna oo warbaahinta la hadlayey isaga oo ay weheliyaan wasiirka caafimaadka dalkaasi iyo xoghayaha wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay karantiishay 22 ruux oo qayb ka ahaa dayuurad ay saarneyd haweenaydii dhowaan laga helay caabuqa coronavirus oo gudaha dalka Kenya iminka lagu baxnaaninayo, iyadoona wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay sidoo kale sheegtay in ay baadigoobayso ugu yaraan 25 kale oo ka mid ahaa dadkii rakaabka ahaa ee dayuuradda saarnaa oo iminka gudaha dalka Kenya ku sugan.
Qaarkood ayaa taleefano lagula hadlay, waxaana loo sheegay in ay muddo 14 maalmood ah si iskood ah isku karantiilaan ama ay tagaan xarumaha dowladda ay ugu talagashay in ay ku baxnaaniso dadka uu soo rito cudurka coronavirus si loo ogaado in cudurka ay qabaan iyo in kale. Waxaa jira walaac aad u xooggan oo guud ahaanba dalka Kenya ka jira, iyadoona inta badan magaalooyinka waaweyn guud ahaanba dadka ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u dukaamaysan lahaayeen. Waxaase sidoo kale muuqata in sicir barar aad u xooggan laga dareemayo qiimaha la kala siisto adeegyada quutul daruuriga ah ee bani aadamka uu u baahan yahay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa waxa ay u sheegtay guud ahaanba shacabka ku nool gudaha dalka Kenya in kiis allaale iyo kiiskii ay arkaan sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha caafimaadka ay ula xiriiraan, iyadoo heegan la geliyey guud ahaanba waaxyaha caafimaadka ee dalka Kenya. Waxaa Kenya laga helay Jimcihii aynu ka soo gudubnay kiiskii ugu horeeyey ee caabuqa coronavirus oo adduunka dhibaato fara badan ku haya, waxaana ay ahayd haweenay u dhalatay dalka Kenya oo ka soo socdaashay Maraykanka, waxaana ay soo martay London. Hase ahaatee waxaa in badan oo ka mid ah shacabweynaha dalka Kenya ay wax iska weydiinayaan cudurkan iyo awoodda ay u yeelan karto dowladdooda inay xakamayso in uu ku sii faafo meelo hor leh oo dalka ka mid ah.
Isla Kenya, war ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay inuu baaqday shir saddex geesood ahaa oo magaalada Mombasa ee dalka Kenya ku dhex mari lahaa madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay sababta u baaqday kulankaasi inay la xidhiirto caabuqa coronavirus oo kiis ka mida waddankaasi laga helay. Shirkan ayaa lagu waday in looga hadlo khilaafka iyo xiisadda ka taagan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya.
Wararka Garowe haddii aan eegno, shirka looga hadlayo aayaha Puntland ayaa maanta Garowe ka furmay, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni dowladda uu ku eedeeyey in ay u awood sheeganayso maamul goboleedyada. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa dhamaystiraya.
Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga maamulka Puntland, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, waxgarad iyo mas'uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay shirkan ayaa si kulul u weeraray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in madaxda dalka ay si bareer ah u garab mareen mabaadi'dii lagu dhisay dowladnimada, taas beddelkeedna ay caadaysteen faragelin iyo caburin ay ku hayaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
Sidaas si la eg waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin, intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, iyaga oo si ulakac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guuldarraysatay dhammaystirka dastuurka dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, dhismaha ciidamada qalabka sida, diyaarinta sharciga doorashooyinka. Waxauna carabka ku adkeeyey in madaxda dalka ay samaysteen sharciyo dana qaas ah ay ka leeyihiin.
Arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wadaya. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka, taasina aan tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli maanta uu furmay shirka wadatashiga maamulka Puntland ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan.
Xukuumadda Soomaaliya, waxaana maalintii shalay ahayd Puntland ay fasaxday goobaha waxbarashada.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dad shacaba u geystay dil iyo dhaawac. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaas oo loo haysto dil iyo dhaawac uu u geystay laba qof oo xoogsato ah. Dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hiloole ayaa loo haystaa dilka Allaha u naxariistay marxuum Xuseen Axmed Cabdulle iyo dhaawaca Yaasiin Geedi Xuseen, kadib markii ay ka biyi diideen inuu si qasab ah ugu fasho beer uu lahaa eedeysanaha oo ku taal Buula Mareer 31-kii bishii tobanaad ee Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2019. Taliska ciidanka, gaar ahaan ururka lixaad, ayaa ku wareejiyey eedeysanaha 3-dii bishii Nofembar ee 2019 xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Waxa uuna xafiiska isla xilligaas weydiistay garsoorka in xabsiga dhexe loo gudbiyo dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulle Hiloole garsuga ahaan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanahan ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu dadkaasi uula dhaqmay qaab addoonsi ah, islamarkaana uu damaciisu ahaa inuu dilo marxuum Xuseen Axmed Cabdulle si inta kale ay si qasab ah ay ugu shaqeeyaan oo uu beertiisa ugu fasho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday Cabdiraxmaan Cabdulle Hiloole, taas oo ah qisaasta marxuum Xuseen Axmed Cabdulle, sida uu goobta ka sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiye Shuute ayaan meesha ka saarin in xukunsanaan uu haysto fursad 30 cisho ah oo uu ku qaadan karo racfaan ku aadan xukunka maanta lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 10-ka bishan oo ku beegneed maalintii Talaadada ahayd ee lasoo dhaafay sidan oo kale xukun dil toogashaha ugu riday askari wiil dhalinyaro ah ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, kaas oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waad mahadsan tahay, Cali. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa mar uu si kooban ula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid cakiran, loona baahan yahay in looga gudbo wadatashi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha xisbiyada siyaasadda, waxaana uu sheegay in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen hal xisbi, dhowaana ay shir ku qabsan doonaan magaalada Muqdisho.
Oo aragti siyaasadeed oo dalka miday karta keeni kara. Marka 45 maalmood gudahooda in lagu soo diyaariyo programkii, kadibna laysu yimaado. Dabcan waxaanu marxaladii marahan, laakiin go-aankii waa la wada qaatay. Marka waxay soo dhoweynaysaa dadku Soomaalida inay u gudbaan afkaar fikir siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay wax baahi loo qaba inay tahay. Marka shaqadaas oo runtii aan aaminsanahay inay shaqo weyn tahay, dalkana ay keeni doonto inuu ka baxo xaaladda cakiran, ilaan dalka mushkiladiisu waa siyaasadda, dhib kale kama jiro.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay dalka. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan deegaanka Janaale oo ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Warar ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo waramaya in halkaasi maanta ay ka taagan tahay saasaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay militariga Soomaaliya ku doonayaan inay kula wareegaan deegaankaasi. Deegaanka Janaale oo hoostaga magaalada Marka ee Shabeellada Hoose ayaa waxay dadka deegaanka ay sheegeen in Al-Shabaab ay isaga baxeen Janaale oo in muddo ay maamulayeen. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa haatan waxay ku sugan yihiin tuulada Buufo Bacaad, waxaana maamulka Janaale ay sheegeen in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan deegaankaasi. Gudoomiyaha arrimaha bulshada deegaanka Janaale Cabdulaahi Cali Nuur Shaacir ayaa idaacadda Kulmiye u warramay.
Meeshaana hadda waxaa ka socdo guluf colaadeed iyo saansaan sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed sidii ay kula wareegi lahaayeen deegaanka Janaale ee hoos yimaado degmada Marka. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiis kala duwan ayaa ku sugan iyo madaxdii, waxaana hadda loo diyaar garoobay sidii lagula wareegi lahaay Janaale loogana xoray lahaaye qolooyinka nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee ummadda dhibaateeyeen muddo badan ee meeshaas ku haystay. Marka sidaasaan hadda howlgallada ay ku socdaan. Wixii tafaasiilana waa horta deegaanka markii la tago Janaale la tago, qeybihiisa badan amnigiisa la xaqiijiyo ayaa laga warrami karaa way ka baxeen iyo kama bixin. Dadka ay warbixintaas soo gudbahay waxaa laga yaabaa daday ayaga soo adeegsadeen inay yihiin Ay dhiislahaayeen dadka way ka baxeen ciidamada dowladda ayagoo habaxsan inay soo galaan.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah gobollada deegaano iyo degmooyin muhiima ay ka haystaan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ay weerar sababa khasaaro badan ay ku qaadaan xeryaha ciidamada dowladda ee gobolkaasi.
Wararka gobolka Galgaduud markaan haddii aan eegno, taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen haweeney iyo seegeeda la sheegay in ay ka dambeeyeen dilka gabadhooda. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Ikraan Mira Xaashi oo ahayd gabadha 11 sano jira islamarkaana u geeriyootay dhaawaca soo gaaray jirkeeda, gaar ahaana madaxa, ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gabadhani yar ayaa waxaa dilka u geystay hooyada dhashay iyo sidoo kale adeerka hooyadeeda qaba. Xubno ka mid ah laanta dembi baarista booliiska iyo saraakiilaha ka tirsan saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa meydka marxuumadda iyo labada eedeysane ee falkani lagu tuhmayo ka soo qaaday saqdii dhexe ee xalaya tuulada Jicaloosan oo deegaanka Bohla u jirta 15 kilomitir, dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb dhanka waqooyi uga beegan 45 kilomitir. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahina ka bixiyay sida falkani uu dhacay iyo waxyaabaha ka soo baxaya baarista hordhaca ah ee booliisku uu wado.
Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay, oo xilligii la dilay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire.
Aabba Mira Xaashi oo ah aabbaha dhalaya marxuumadda Ikraan ayaa uga mahad celiyey booliiska gacanta ay ka siiyeen hordhaca muuqda ee baarista, isagoona dalbaday in cadaaladda la dhammaystiro.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasaan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican nogala shaqeeyeen. Ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabannay, waana lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigu marleyba gabadhayda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahanahay, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorka cadaalad u baahanahay, gabadhayda in sharciga islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. War ka soo baxay dowladda Ruushka ayaa waxaa lagu amray ciidamada ammaanka dalkaasi in gebi ahaanba ay xidhaan xuduudaha Raashiya ay la wadaagta dalalka Poland iyo Norway maanta oo Axada, sabab la xiriirta halista cudurka coronavirus oo sii kordhaysa wakhtigan. Ciidamada federaalka ee dalka Ruushka ee magacooda loo soo gaabiyey FSB ayaa la geeyey xuduudaha dhinaca dhulka ee Ruushka uu la wadaago dalalka ay ka midka yihiin Poland iyo Norway, waxaana dib loo celinayaa qof walba oo Raashiya ka soo galaya dhinaca dhulka. Waxaa go'aankan ay gaartay xukuumadda Ruushka lagu wargeliyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Poland iyo Norway. Dhinaca kale, dalal badan oo ay ka mid yihiin Faransa, Spain iyo Maraykanka ayaa waxaa iyaguna ay dhowaan ku dhawaaqeen in guud ahaanba ay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa, iyaga oo baqdin ka qaba cudurka coronavirus oo asalkiisa ka soo bilaabmay waddanka Shiinaha.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda waddanka Afghanistan ayaa waxa ay weli ka cagajiidaysaa sii deynta ururka maxaabiista ururka Taalibaan, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda waddankaasi. Go'aanka lagu sii deynayo maxaabiist tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 5000 ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen heshiis ay magaalada Dooxa ku kala saxiixdeen ururka Taalibaan iyo xulufada kale ee ay horboodayso Washington dhammaadkii bishii Februari ee sanadkan. David Faysal oo ah afhayeenka golaha ammaanka qaranka waddanka Afghanistan ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan doonaynaa in aan ka fiirsano sii deynta maxaabiista ururka Taalibaan, sidaas daraaddeed ayaan u baahannahay in aan helno waqti dheeri ah, ayuu yidhi afhayeenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu dhowaantan shaaciyey in uu oggolaaday sii deynta 1500 maxaabiista Taalibaan ah, laakiin taasi waxay u eg tahay in ay qarka u saaran tahay in aysan suurtagalayn, dowladduna wax sabab ah oo dheeri ah ma aanay shaacin.
Gudahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Cidda warka iyagu seegay waxay dib kaga heli kartaa boggana internetka radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN. Tani kulankeena xiga, amana Allah.